Hadda waxaa dhibaato ah isagoo ka weyn intaan ina aragtaan madi aqoonsadeen, xataa idinma aqoonsadeen. Laakiin hadda wuxuu ku fakaday sanad iyo 2 bilood, waa wax un hadda macquul ah. Wuxuu iloobay magaca uu iloobay, beritan wuxuu iloobi karaa waxyaaba kasii badan. Laakiin muuqaaladiina wuu yaqaana. Hadda shalay hooyo kuu yaqaana, maanta eedo kuu yaqaana. Maanta hooyo umuusa aqoon, hooyo u yaqaana. Wuxuu kaga sii laxw badan yahay maanta ciduu la joog. Marka xanuun marka ha, sababtoo ah markuu idinka idin salaamayay iyo ayada habsi u sii arkayseen xaniin, idinku hab idima siin. Marka waa runtii waa arrin naxdin badan. Ha, marka waa iska ilmo, ilmana laftirka waxaa waaye in lagu dadaalo u baahan yihiin. Canugaas yarkaa maanta waxaa waaye idinkuna kolley waa u murgooteen, in badan u rafaadeen. Qolada haysana in badan ayagana la murgoonayeen canugaas oo ehelkiisa ka maqan. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala awoodiisa idinkuna ajir ha idinka siiyo waqtigii aad geliseen, xanaaneyntii, daryeelkii, jaceylkii. Maanta waxaa muujiseen inuu idin ilmeeyo cunug oo macnaha aada idin la xusado. Hadduu shalay u tegi lahaa dad dilaayo, handadaayo, soocaayo oo macnaha aan waalidnimo dareensiinin, maanta laftirkiisa muuna dhawaadin ayaga laftirkooda. Laakiin iyaga laftirkooda waxaan dareemaa kooda hadda uma laxo badna, asiga u laxo badan, oo waxaa asigii ayaga kasoo xigsada xataa oo asiga aad u danaha ayaga. Runtii waa daryeelka ay siiyeen aan leenahay ajir iyo xasanad Ilaah idinka siiyo.
Awalan, anigoo ah Canab Cumar Maxamed, hayay Fu'aad Ilyaas muddo 12 bilood, 1 sano iyo 2 bilood ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu dadkiisa helay, waxaana ka calool xumahay inuu iga tagay ama 1 sano iyo 2 bilood hayay. Laakiinse waa alxamdulilah mar hadduu dadkiisa helay. Laakiin calool xumay igu haysaa qof intaasoo sana aan la joogo, ilmihayga aan ka dhigtay, inaan maanta wareejiyo. Laakiinse alxamdulilah, waxaa iga muhiimsan dadkiisa helaan.
Asigoo hal sano jiraa laga keenay maaha, asigoo hal sano jiraa laga keenay, muddo ila noolaay oo isasoo iga dhigta mooyida. Marka ma ogin oo meel waa maqneed, anaa laga keenay, anaa gacantiisa haysa lahay.
Kadib?
Kadibna waa asiga waaba iga dhumaba. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh. Asigoo sanadaa laga keenay, hooynimadana wuxuu igu aqoonsaday intaa hayay oo iida waxba kama ogan oo ma joogin, anaa gacantiisa hesmiisa lahaa inta hooyno. Xaliimadana wuu qalda, Xaliim Xasan Gaabana la dhaha, Xaliimada Maxamuud oo dhahan ninka waa wadaadkii qabo oo asina oo joogo guri qod igala joogto, Maxamuudka oo qabanayo oo Xaliim Maxamuud la dhaha.
Soo kaaga luma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo Salaada Xasan Gaaban Cabdiweelo oo dhashay Fu'aad, teeda kale oo yacni walaashay oo soo korsatay oo hooyanimo uuna ii aqoonin oo naga soo dhumay. Teeda kale waxaa usii mahad celinaa Canab Cumar, gabar walaashay waa oo qaali ah, ismana iloobi doono. Sida hooyanimadana aan u dareensana maanta idaa iga laxo badan oo sanad iyo 2 bilood haystay. Wallaahi horta 114-ta Qur-aanka cadadiisa Ilaahay khayr hortaa siiyo. Teeda kale waxaa u sheegaya xaaska dumaashigii qaaliga ah, magaciisana hadda Saciid isna u mahad celinaya.
Saciid.
Waxaana iskugu imaanay Fu'aad Ilyaasoo kurbadiisuna haysay sanad iyo 2 bilood. Intaas walwal nagu hayay, kurbadii ugu badneedna maanta ayna hayso oo maxaa tirahdaye reerkiisa Ilaahay dib u siiyey. Annagana tegitaanka uu naga tegayo xoogaa caloosha nala xanuunayso. Alxamdulilah, Allah qaaliqa mahad iska leh reerkiisii keenay inay dib u midoobaana qadaray. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaashay Canab Cumar oo in badan kusoo dadaashay, kheyr badan Allah siiyo, sanad iyo 2 bilood soo xanaaneyneysay, sidii awlaadda ay dhashay u xanaaneyn kale u xanaaneyneysay, iyo walaalkay Saciid Maxamuud oo asagana abihii guriga ahaayo, maasha Allah, asagana in badan in badan u dadaalay, kheyr badan Allah siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Gaaban Cadow, 70 jira, anigaas abkowgu ahay oo ciddaan qaraabada intaas lasoo kooleyhaysay oo meel walba geyhaysay, inay galabta nagu wareejiso, yacni waa arrin faa'iida leh, waana ugu duceyhaynaa. Hadal badan wax tiri maayeen, waana mahadsan yihiin.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design. Maanta waxaan tusayaa alaabo qurux badan oo qiimo jaban oo weliba bisha tan Abril qiimihii 50% laga dhigay. Aan ka bilowno kursigan oo kale. Habka loo design gareeyey aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Functionalitygu waa cajaa'ib. Waad isagoo dhan baad kala fidin kartaa, wuxuu kuu noqonayaa sariir, wuxuu kuu noqon karaa, waad sii ballaarin kartaa, waad sii fogeyn kartaa dhabarkiisa. Sidaanaad leedahay wuu sii ballaaranayaa, sidaanaad leedahay wuu kuu sii ballaaranayaa. More space baa haysataa. Colorka, don't worry, haddii aad colorkan aad leedahay kuma cajabin, colorka aad rabtaa looga dhigi kartaa sidoo.